Jubbaland mushkiladda shacabka Soomaaliyeed bay furo u tahay. Waxa dhacaya iyo waxa dhibaato ah, koox Kenyaanka madiidin oo magaalada Kismaayo dekeda ka canshuur qaato oo dadka in la isku laayo shaqadooduba ay tahay weeye. Horta magaca Jubbaland meesha wax maamula kama jiraan. Maleeshiyaad magaca Jubbaland wax la yidhaahdo huwanaa baa maalmahan oo dhan waxay wadeen qaab qabali ah in dadka loo isbaaraysta labada Ceelwaaq dhexdooda. Maleeshiyaad ay gudaha ku tababaratay oo Mandheera iyo meelo kale u joogo hoongaad la yidhaaha wadato bay damacsan tahay oo lug bay ku leedahay dowladda Kenya. Burcaddi qayb ka mid ah oo u tiirinayso labada ninoo la xiray in qabiil ka qabsaday baa niman geel la jooga shala laayay. Marka sidaasay wuxuu ku imaaday.
Gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada sida Ceelwaaq, waxaa laga soo sheegayaa falal argagax leh, taasoo lagula kacay qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanadaasi. Haddaba si arrimahaasi aan faahfaahin dheera ugu hadalno ama aan ugu helno, waxaa khadka taleefonka sida tooska ugu jira Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha gobolka Gedo. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo corneelka. Corneel, soo dhawow, kusoo dhawow marka hore SMS TV. Marka xigta waxaad faahfaahin buuxda naga siisaa falalkan kasoo cusboonaaday deegaanada Ceelwaaq.
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Degmada Ceelwaaq agagaaraheeda waxaa ka soconayo falal waxashinimo ah, kuwaasoo lagula kacayo shacab abriya oo waxay galabsadeen aysan jirin. Sidii ay ku bilowdeen na lafteedu si aan fiicnayn bay ahayd oo maleeshiyaad meesha wax maamula kama jiraan. Maleeshiyaad magaca Jubbaland wax la yidhaahdo huwanaa baa maalmahan oo dhan waxay wadeen qaab qabali ah in dadka loo isbaaraysta labada Ceelwaaq dhexdooda, baabuur la kala dhaco, dad masaafurahoo la furto, lacagadaha iyo taleefanada iyo laga qaato. Meeshuna haddee haddaynan maamul lahayn masiibadeeda aad u fara badan. Arrintaa ayadaa waxay keentay baadiyaha degmada Ceelwaaq laba nin oo dhallinyaro oo geel la joogtay in lagu dilo shala. Xalay saqdi dhexe haddana isla baadiyihii laba nin iyo gabar baa lagu dilay. Shantaa qof labana shalaa la aasa, saddexna haddaa la aasayaa. Meel kaloo baadiyaana qaylaa ka soo yeertay oo laba nin baa lagu dilaa la leeyahay, inkastoo meydkoodii aanan weli arag. Arrintaas oo aad u foolxun, maamul la'aanna ay keentay. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego dhammaan dadka dhintay ma aha maleeshiyooyin qoryo wato oo dagaalamay, waa dad xoolo la joogo oo guryahoodii iyo xoolahoodii loogu tegey oo la laynayo weeyo. Taasoo haddee aanba moodaynay Soomaaliya inay ka gudubtay. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, falalkan ku aadan aana qabiil oo la isku beegsanaayo muxuu salka ku hayaa? Maxayse isku haystaana is leedahay labada dhinac?
Waxay ka bilaabatay maleeshiyaadkii magaca Jubbaland sheeganayey qayb ka mid ah baa qayb kale qabaa'il ahaan u baaratay oo dad masaafur ahoo xoolo gatay baa la baartay, dad xoolo la joogana xoolaa laga qashay. Maalinkii bisha ay 4ta ahayd baa ciidan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ka baxay maleeshiyaadkii ayaga ahaa ee dadka baaranayey meel duurka oo xuduud beenaadkaa ku helay. Laba nin bay ka soo xireen. Kuwa labada nin soo xireenna nin baa ka dhaawacmay. Labadii ninoo la soo xiray oo qolada maamulku sheegga ay soo xirtay baa waxaa loo tiriyey inay reer u xiran yihiin. Labadaa ninoo la soo xiray, haddaan carabka ku dhufta, beesha Garray ahaayeen. Waxaa burcadnimada sameeyeyna nimankaasay ahaayeen. Magaca beesha Fardaqala qabiilo nin baa u soo jiidaa la yidhi, wax Garra leeyahay meen magacu saasay ahaayeen. Burcaddii wax baaranaysoo shaqaaqadu ka kacdayna kuwaas ay ahaayeen. Isla burcaddii qayb ka mid ah oo u tiirinayso labada ninoo la xiray in qabiil ka qabsaday baa niman geel la jooga shala laayay. Marka sidaasay wuxuu ku imaaday. Waa waxaan itijaah lahayn. Waxaan hubaa labada reer wax colaadoo hadda u dhexaysay inaysan jirin oo daaqa iyo deegaanka iyo dhatan iyo NFD iyo ilaa gobolka Gedo dad walaaloo isdhex degan bay ahaayeen. Waa ka xubaa inaan arrintan waxaan aragno.
Waxaanse leeyahay 24-tii sano u dambaysay reerkaas Ugaas Aadan Ugaas Cali Dadamle baa kala dhex taagnaa, asaguna 3 toddobaad ka hor buu geeriyooda, Ilaahay ha u naxariistee. Aad baan oga xumahaa aaskii, qof walba waa dhimanayaa, buddi Ugaas Aadan oo sii guduudan inay labadaa beelood magac beelood isu dilaan, deegaankii iyo shacabkii ay kala qaxaan, aad baan oga xumahay. Asbaabtuna waxaa keenaysa maamul la'aan. Si kale haddii loo dhigo, beeshu waa xuduud beenaad, in wuxuu gacmo kale ay ku jiraan na waa iska suurtagal, oo dadku inay qabiil isu laayaan oo marmarsiyo loo helana waa suurtagal.
Sidaad ka dhawaajisay, labadan beelood ee hadda is hor fadhiya, ma jiraan waanwaano lasoo dhexgeliyey labada dhinac oo arrintan lagu xalinayo mise?
Falalka burcadnimada ah muddo ay soo jiitamayeen, laakiin geeridu way cusub tahay. Shalay gelinkii dambey bilaabatay oo laba nin oo geeljiraa la dilay, laba nin iyo gabarna xalay baa la dilay. Waxaanse hubaa shacabka labada qolo iyo shacabka kaleoo la degan, hadday tahay NFD iyo hadday tahay gobolka Gadabo, dad walaalahoo dhaqan lahoo si ay isu dhaqaan yaqaano weeyo. Waxaan leeyahay ma habboono waxa dhacay iyo waxa soconayo in loo istaago oo aan lagu hadlaynin kuwa madiidinka oo maamulku sheega oo Kenya hoos joogo, oo hubkii ay dadka maamulka ugu ahaayeen oo canshuurta ay ku qaadanayeen ama dadka lagu baartay ama dadka lagu laynayo inaan lagu hadlaynin, oo loo istaaga arrintaas sidii lagu damin lahaa dabkaas iyo dadka walaalaha lagu kala celin lahaa baan baaqa aan u diraynaa. Taleefon iyo haddee wadahadal iyo codna waa ku gaarsiino, anugu caasimadda gobolkan joogaa. Mar kale waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebteeda iyo cambaarteedana waxaa la nimanka maamulku sheega ee magaca Jubbaland sheegtay ee calooshooda shaqaystayaasha ah ee degmada Ceelwaq canshuurta ka qaataa ceebteeda iyo cuqubadeedaba iskale waxa dhacayo.
Waayahay, sidaad ka dhawaajisay, ilaa iyo hadda Jubbaland ma aysan ka hadlin mashaaqadan ka taagan deegaanada Ceelwaaq. Maxay ka dhigan tahay in aysan ka hadlin welina arrinta aysan xalin maamulka Jubbaland?
Jubbaland mushkiladda shacabka Soomaaliyeed bay furo u tahay waxa dhacaya iyo waxa dhibaato ah. Koox Kenyaanka madiidin oo magaalada Kismaayo dekeda ka canshuur qaato oo dadka in la isku laayo shaqadooduba ay tahay weeye. Horta magaca Jubbaland oo nintunka isaga wato ciidamada Kenya la dhex joogo. Waxaan leeyahay shacabka walaale ee degan Ceel Waaq iyo ilaa Ceel Qaalow iyo xuduud beenaadyada gobolka Gada iyo NFD, idinkaa walaalo oo isu dhan, meeshuna inuusan maamul ka jirin idinkuba waa og tihiin. Uguntada arrintaas foosha xun mar dambe halka ay joogtayayna dhaafin baan leenaha.
Ma jirtaa marar kala duwan oo arrimaha noocan oo kale deegaanada Ceelwaaq ay ka qabsoomeen, mise markaan ayaa markii ugu horreysay ee lagu arko?
Dadku de waa dad dhaqan oo dhul joogo, dhacdo way dhici jirtay. Markii ay dhacdana odayaasha dhaqankaa madaxa qaban jiray. Odayaashii intooda badnayd 24-kii bilooda u dambeysay baa Ilaahay oofsaday. Waxaa dhintay Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdi, Ugaas Daahir Sheekh Xuseen. Waxaa hadda dhintay Ugaas Aadan Ugaas Cali Dadamle oo asaguna ahaa ninka labada beeloodba madaxa isugu hayay, 3 toddobaad ka hor la aasay. Waxaan leeyahay rag ma dhammaaninoo waa dhaqan yahay, warguntada oo magaciin bi'i waaye meesha ay marayso yaynan dhaafin baan ayaga leeyahay. Inta nool baa dhaqid rabto, meeshuna inaynu maamul ka jirin waa ogtihiine waxaan gacmaha qabta.
Ma jiraan cabsiyo ku aadan dhinacaaga oo ah inay sii socon karaan intii xal aan laga keenaynin arrimahan labadan beelood ee hadda isku adeegsanayaan?
Haa, way jirtaa. Arrintu gacmo badan bay leedahay. Dowladda Kenya oo gobolka Gedo damaaci badan kaga jiray, 16 magaalo ka degtay ee shacabkeedu ku kacay oo laga saaray, inay rugaheedii ku soo noqoto ayadoo maleysiyaad ay gudaha ku tababaratay oo Mandheera iyo meelo kale u joogo hoongaad la yidhaaha wadato bay damacsan tahay oo lug bay ku leedahay dowladda Kenya. Gacmo kalena waa ku jiraanoo ayaguna gacmo nijaaso ah. Isku soo duuduubo, cabsidaas ayada ah Ilaahay kayrkiisa lagama quuste. Waxaan leenahay Ha laga digtoonaado gacmaha ajanabi iyo gacalka isku dhimanayaba. Waa aakhira la'aan, waa adduun la'aan, waa aqli xumo. Dadka xitaa dhimanaya hadday hubaysan yihiin oo dad hubaysan oo isdilaya ay ahaan lahayen, waxbay ahaan lahayde. Nin ul wato iyo toosh oo xoolo dheelmahayo ama aqalkiisii jiifo weeye waxa la dilayo.
Si xal looga gaaro arrintan aanaha qabiil ku markaad fiiriso lagu tilmaamayo in waqti xaadirkan deegaanada Ceelwaaq ay si weyn ay ugu qabsoomayaan, fariin noocee u diri lahayd labada beeleed oo ishor fadhiya isi gudba shacabka ku nool Ceelwaaq?
Labada beelood waxaan leeyahay walaala isdhala, isla dhashay, dhulkuna ka dhexeeyaa tihiin. Dhibku meesha uu joogo yuusan dhaafin, nin walba halkiisi ku dhibaato qabaa maante. Si guud shacabka gobolka Gedo iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa xuduudaha ka dhacayo waa wax cawaaqib xumo ah, adduunka xun, aakharana lagu cadaabgelayo. Inaad u guntantaan oo qofkii ka fogna sidayadoo kale uu soo joodo. Ilaa xala wallaahi baana seexan, ilaa xalay oo dhan inayna wax dhicin baan u taagnaa, haddeerna sidii baan u soo joodaa. Dad fara badan oo sidaydoo kaleana waa jiraa oo aynu xiriir lahayn. Waxaan leenahay balaayo daba la qabtay leedahay, daca la qabta male, daca la qabtay leedahay, daba la qabta male. Waxaan leenahay hawshaas si islaax baynu naas ah oo nin walba naftiisa badbaadadeedaa ku jirta ee qabiilka iyo qurunka laga daayey in hawshaas looga hortagaan codsanaynaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Waxa uu ahaa Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha gobolka Gedo oo faahfaahin naga siinayey falal aana qabiil ku aadan oo waqti xaadirkan ka soconaya deegaanada Ceelwaaq, iyadoo hadda la leeyahay cabsidu way sii badan kartaa haddii aan xal loo helin labadan beeleed ee soo fadhiya. Waxaan Alle ugu baryaynaa in labada dhinacba uu dhexdooda dhigo nabad iyo barwaaqo insha Allah. Cornele, waan kaaga mahad celinaynaa wareysigan gaarka ah.
Adinkaa mudan adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.